Arrimaha la xiriira xaaladihii ugu dambeeyey ee Puntland, gaar ahaan isku dhacyo ciidan oo ka dhacay deegaan la yidhaahdo Laag oo gobolka Bari ka tirsan ayaa lasoo wariyey. Dabcan halkaasina khasaara ka dhashay. Maxaa sabab u ahaa isku dhacyada ciidamada?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa salaamayaa bahda BBC da iyo saaxiibaday, wasiir hore Caasho oo nabadda ka shaqaysa iyo horumarinta Puntland iyo Soomaaliyaba, iyo Shoortaayo oo saaxiibkay aqoon-yahan. Haddaan arrintaa ku soo dhowaado, runtii sidaad la socotaan barnaamijka ku saabsan dagaalkaas, runtii annagu marnaba dagaal waa ka baaqsan karnay. Waxaa jirtay warqad ka soo baxday wasaaradda amniga oo aan ku xadidaynay dhaqdhaqaaqa runtii baabuurta ay dadka mucaaradka ah ama aan dowladda Puntland aysan wadan, oo wasaaradda amniga ka soo baxday si aan u xakamayno waxa weeye amniga iyo isku socodka. Sidaad la socoto, baryahan dambe waxaa nagu socday dagaal runtii caalamiya oo dowladda waktigeedu dhammaaday ay nagu soo qaaday oo ciidamo ay meelo ka qoraysay, dad siyaasiyiin oo reer Puntland u dhashana runtii gacmo gacmayn badan oo Puntland ay baryaha dambe ku wadeen baa jiray. Marka warqadaas runtii in loo hoggaansamay ahayd, ciidanka halkaas soo marayna warqadaas baa qabatay. Haddii la yidhi dib u noqdana, runtii way diideen. Kabacdina dee ciidamadu waajibaadkoodii runtii ahaa inaan la marin check point, uusan marin baabuur aan dowladda Puntland ahayn unbay gudanayeen. Runtii khasaaruhu waa yaraa, hal qof baa ku dhintay, laakiin si nabada ayaa ciidankiina loo badbaadiyey, baabuurtiina loo badbaadiyey.
Wasiir Dujaan, haddii aan kaa dhex galo, ciidamada warqadda aad soo saarteen ee amarka ee hubka culus gawaarida ay saaran yihiin inaysan dhaqdhaqaaq samayn karin, ciidamada kale ee Puntland ay isku dhaceen waa ciidanka la yidhaahdo BSF, ciidamo Puntland muddo dheer ka shaqaynayey, gobollada isaga safri jiray, checkpointyo noocaasna aan loo dhigi karin. Marka maxay arrintani salka ku haysaa marka la eego? Ilaa ciidamadu horeyba waa u socon jireen oo deegaano iyo meelo kala duwan ee Puntland bay xarumo ku leeyihiin iyo saldhigyo. Maxaa markaas kusoo beegay in jidgooyo ciidamada kale ay kaga hortagaan?
Runtii ciidankaasu ciidan in badan Puntland kasoo shaqaynaya sukuuradkeeda oo weliba xilliyo adag kasoo shaqaynaya ahayn, laakiin baryihii dambe waxaa jiray runtii gacan togaaleyn oo xagga federaalka ah ay ku xirnaayeen oo dee dhankaas ay u badnaayeen. Dee Soomaalidana waxba kuma kala qarsoona iyo Puntland intaba. Marka runtii ciidankaas meeshaasay joogeen, Puntlandna hadda duulaanna kumay ahayn. Waxay deganaayeen xero Boosaaso ka tirsan, guryahooday joogeen, cid trade ku ahayd oo raadsan jirtay ma jirin. Hadday meeshaadaa joogi lahaayeen cid ugu imaan lahayd ma jirin.
Laakiin BBC da waxay u sheegeen, BBC da oo la hadashay ciidamadaas, waxay u sheegeen inaysan samayn wax aysan horey u samayn jirin oo dhaqdhaqaaqyo ciidan oo ah ciidamadu inay Boose ka baxaan oo meelo kala tagaanna ay horeyba u samayn jireen. Ka dowlad ahaan idinka Puntland maxaa tabateen? Maxaa ciidamadu si gaara aad in laga hortago oo jidgooyo loo dhigto oo la hor istaago, maxaa idinku tuhunteen? Maxaase idinku arrintaas aad tallaabada u qaadeen?
Mudane, horta waxaan rabaa inaan kuu saxo. Horta Puntland waa dowlad. Dowlad markii la yidhahdana hay'ada amnina way leedahay. Arrimaha aan kuu sheegay oo sababay in ciidamada la hor istaagana waxay ahaayeen ciidamo ku xiran dowladda federaalka ah oo ka mushaar qaata oo si bareera u galay bay ahaayeen. Ammaanka Puntlandna dee ciidan bay watay, way hubaysnaayeen, waxay rabeen inay isku dhex maraan Puntland, checkpointyadeeda maraan. Annaguna arrintaas sida aan wasaaradda amniga aan warqadaha uga soo saarnay, waxaan go'aanka iyagu ahaa cid aan dowladda Puntland ahayn si inaysan dhaqdhaqaaq ka samayn meesha gudaheeda. Waana culays nooga yimid dowladda waqtigeedu dhammaaday iyo faragelin Puntland runtii xagga amniga oo ay baryahan ka waday magaalada Gaalkacyo, Boosaaso iyo Garoowe. Waad la socotaan ciidamada ay ku dhex samaysteen ay mushaaraadka siiyaan.
Way wasiir Dujana, dowladda federaalka hadda cid matalaysahay doodana kulama jirto. Dabcan BBC duna ma xaqiijin karto arrinta la xiriirta arrintaas. Marka haddii aan kugu soo laaban doona haddii la yidhahda, bal aan u gudbo Maxamed Cabdulaahi Xuseen Shoortaayo. Shoortaayo, waad og tahay wixii ka dhacay Puntland oo dhacdadaas ugu dambeysay. Maxay kula tahay waxyaabaha ogaalkaa sababay isku dhacyada ciidanka? Maxay sal ku haysaa bay kula tahay arrintan intaa wasiirku sheegay? Maxaad adigu ay kula tahay?
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. إن bahda BBC da, in saaxiibaday, walaalahay, in wasiir hore Caashe Geelle iyo wasiir Dujaana, in ummadda Soomaaliyeed guud ahaan, salaan qaaliya baan hawada idiin soo marinaya. Jimcaha wanaagsan baan idin leeyahay. Intaa dabadeed, in arrintan dhacday horta arrin nasiib darraa bay ahayd, arrin runtii aan xirfadlenimo dowladeed aan ahayn bay ahayd. Sida horeyba loo sheegay, qoladanu horta ciidankan waa ciidan, labada ciidan oo isku dhacay labaduba ciidan Puntland ka tirsan bay ahaayeen, weliba ciidamadii eliitka ahaa ee aan ugu tababaranay ama u samaysanay xaaladaha amni ee aadka u qallafsan ee ay wajahaysay Horn of Africa, Soomaaliya gaar ahaan, iyo buuraha dhulkayaga oo runtii dhul adag oo qarfe ah. Waxaa ka bixi kara ciidamo adag sida hadda ciidamada BMBF iyo BSF oo kale iyo ciidamada Daraawiishta. Marka run ahaan in maanta ciidamadaasi ay isku dhacaan iyo ciidan ka mida in looba tuhmayo amaba ay tahay in lala wareegay oo laga maamulayo 1000 kilomitir, iyadoo la bridge garaynayo ama la dhaafayo, la baalmarayo nidaamkii federaalka ahaa, waxaan anigu oran karaa waa jileec iyo siyaasad jilicsanaan ka timi xukuumaddeeda hadda fadhida. Sababtu waxay ahayd haddii ciidan adigu aad leedahay in lagaa fara maroojiyo oo meel kale looga gacan haadiyo, ciidankaad adigu tababaratay, aad dhisatay, ujeeddada u dhisnaayeen adigu aad taqiinay, aad isticmaalaysay, guulo badan aad ku gaartay, in siyaasad la doonayo in nidaamka federaalka iyo Puntland amnigeeda intaba khalkhal lagu geliyo in loo gacan haadiyo oo halkaa ay, ma garanaysayey, olog la noqdaan. Dabadeedna hawlihii iyo qaabkii ay u socon jireen oo waddanku ahaan jiray, ciidamadaas waddanka waa mari jireen, iyadoo Puntland xukuumaddeedu ay og tahay bay mari jireen. Xilliyo xataa xiriirkoodu uusan yaro fiicnayn, laakiin la iska daayey oo runtii ayba ahayd marka xilligaas transitionka in siyaasad lagu wajaho oo dabeedna la normalize gareeyo xiriirkii oo ciidamadii lagu soo celiyo chain of commandkii ay ahayd in laga gaabiyey waa muuqataa. Laakiin xilliyada laftigoodu si nabad leh bay u mari jireen deegaanka, dhibna kama jiri jirin. Marka soo wasiirku sida uu sheegay, warqadda ay amarkaas xukuumadda Puntland ay soo saartay oo runtii dee xaq waa u leedahay Puntland inay ciidamadeeda iyo cid kastoo kale haddii amniga loo boqo inay xakamayso, laakiin waxaa arrintu ay sartu ay ka qurmaysaa waxay ahayd siyaasad hore oo ay ahayd ciidanka Puntland inay iyadu xaraysato ciidankeeda oo chain of commandkeeda ay geliso oo ay maamulato, oo haddii caro ay jirtay caro celin la sameeyo, oo haddii waxyaabo kaleoo khaldan ay jireen la saxo. Intaasoo dhan baad moodaa in laga gaabiyey. Arrintaasna weeye arrinta keentay. Arrinta kale oo iyaduna raaci kadhaa waxay tahay, waxaa laga yaabaa wasaaradda amnigu inay si toosa, sababta waa la ogyahay ciidamada dhaqaaqa samayn karay oo loo dan lahaa inay iyagoo kale ay ahaayeen iyo guruubo kale oo la yidhi hadda federaalka ay xoogaa gacansaara leeyihiin, sida qaybtooda Gaalkacyo joogta, gruub hadda Garowe jooga oo ma garanaysaa dhinaca Ligle iyo arrimihii hadda aad maqlayseen oo Jenaraal Jimcaale Takar iyo howlahaas. Waxay ahayd marka in wasaaradda amnigu si toosa iyaga ula fadhiisato oo ay yidhaahdaan waa wiilashoodii, waa saraakiishoodii, waa dadkoodii ay garanayaan, in la yidhaahdo xaaladda waa ogtihiin, mas'uuliyad gaara naga saaran dalka, annagaa dowladdii ah, xukuumaddii ah, amnigii annagaa hayna.
Marka Shortaay, waxay kuu muuqataa in
Waxay ahayd inay la fadhiistaan oo yidhaahdaan warqadaasaanu soo saaray, marka aad u taxadara, haddii aad dhaqdhaqaaq samaynaysaanna aan ogaano si aanu idinla approve garayno ugu yaraan ama aanu idinla soconno.
Waaye.
Marka taasna waa hubaa inay sidaa ayanu dhicin oo warqadaas si wiifta ah banaanka loo dhigay. Marka intaasaan isleeyahay anugu in khaladaadku ay keeneen.
Waayahay, waa mahadsantahay. Caasho Geelle Diiriye, waa la socotay wixii dhacayey, hadallada wasiirka iyo Shoortaayana waa dhegaysanaysay. Maxaa kuu baxay? Xaggee wax ka khaldameen?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Waa idin salaamaya bahda BBC, walaalahana dhegeysanaya Soomaaliyeed iyo muxuu ahaaye walaalaha martida ah, wasiirka iyo aqoonyahan Shoortaayo. Waxaan anigu isleeyahay waxaa la yiri haddii aan waxa sida ay tahay aan farta loogu fiiqin, waxa waye khalad baa ka yimaada. Sida aad la socotaanba waxaa jira khilaaf siyaasadeed. Khilaaf siyaasadeed oo Soomaaliya ka jira baa jira Oo ka dhex jira Puntland iyo muxuu ahaa dowladda federaalka. Ciidamadan sharafta leh oo BSF iyo ciidanka Puntland oo isqabsadayna waxa weeyaan arrimo khilaafkaa siyaasadeed ku salaysan ayaa arrintan u dhacday. Sida aad la socotid, ciidan waa xoog abaabulan. Xoogga abaabulanna waxa weeyaan waxay ku xiran tahay hogaamiyuhu si uu adeegsado. Haddii hogaamiyaashu marka kala khilaaf siyaasad duwan yihiin, waxaa imaanaya isku dhacaan oo kaleeto. Hogaamiyaha fiican ciidanka wuxuu u adeegsadaa inay amniga difaacaan, in ay dalka difaacaan, inay amniga ilaaliyaan, inay bulshada saaxiib u noqdaan oo muxuu ahay ciidanku shacabku uu garab istaago oo jeclaado. Hogaamiyaha xunna wuxuu u isticmaalaa cabsigelin iyo dhibaatayn iyo kala dil dadka iyo kala fogeyn, in uu ka faa'iidaysto muxuu ahay horumarka socda iyo waxyaabahaas oo dhan. Marka aniga meedda ii muuqata laga keenay muxuu ahaayey dowlad dhis baa yimid in maaragtay horumarkii iyo wixii shacabka u baahnaayeen oo dhan dib loo dhigayo, taasna ay ku timid in maantay ciidamo kala sheeganaya hayb kala duwan ay maanta isku dhacaan. Taasna waxay ku xiran tahay hogaamiyaha iyo siduu u isticmaalo, waana midda maanta dhibaatada Soomaaliya ku ah.
Way Wasiir Dujaana, haddaan ku laabto Wasiir Dujaana, Puntland beryihii dambe ama bilihii ugu dambeeyey oo kale waxaa warbaahinta laga arkayey ciidamo gadoodsan oo ka soo horjeeda dowladda. Ciidamo hadda ugu dambeeyey oo ciidamadii Puntland iyo ciidamada BSF oo isku dhacay, ciidamo kale oo sheegaya inay federaalka ay qayb ka yihiin. Maxaad ka gaabiseen? Ilaa waayadii hore lama arki jirin sidan. Dowlad ahaan maxaad ka gaabiseen oo idinku aad leedihiin eedeeda?
Runtii horta ciidan Puntland ciidan waxay leedahay dastuurka Puntland ku qoran oo runtii qaybihiisa kala duwan leh, military leh, booliis leh, asluub leh, intelligence leh. Ciidan kale oo Puntland iska soo horjeedaanna ciidan anigu ugu yeeri maayo. Anigu waxaan leeyahay ciddaan ciidanka Puntland ka tirsaneen maleeshiyaad baan ugu yeeraya, maadaama sida Caasha sheegtay conflict siyaasadeed uu ka jiro dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ah. Baryahan dambe waad la socotaan South West, Hirshabeelle iyo Galmudug wixii laga sameeyey. Annagana intaas mid leeg baa la rabay in nala ka dhex samaysto, laakiin dee Puntland ilaa 28 sano ayay ahayd dowlad constitution ka weyn midka federaalka, ciidan xoog leh uu ka dhismayey. Annagu ma aaminsani maantana, ma aaminsani ciidan aan ciidanka Puntland ahayn horta inaan ugu yeerno ciidan.
Wasiir, laakiin yaa eedeynaysaan, wasiir, markaanu ka hadlayno arrinta ciidamada?
Waxaan eedaynaynaa dowladda waktigeedu dhammaaday.
Wasiir, laakiin soo idinka eedda ma lihdin marka dhinac kale laga eego ciidamada Puntland? Dabcan hadda aad sheegtay BSF ciidamo la yaqaanay ahaayeen, ciidamada kale Daraawiishtu ciidamo Puntland jooga bay ahaayeen, cabashooyin waa jiri jireen, laakiin dadka arrimahan la socdaay waxay idinku dhaliilayaan dowlad ahaan inaadan wax badan aad ka gaabiseen oo laga hortegi karayey, oo markii xeero iyo fandhaal kala dhaceenna aad eedda cid kale u raadinaysaan. Idinku eed ma lihdin miya?
Runtii waxaan dhihi karaa ciidamada BSF horta xilli adag bay dalka usoo shaqeeyeen, dowr shariifay ka soo qaateen securitykiisa iyo amniga, laakiin maalmihii dambe waxay ku milmeen dowladda federaalka, mushaar ka qaadanayeen, ciidamada xoogga dalka Soomaaliya bayna ka tirsanaayeen. Maadaama annaga dowladda federaalka aan kala maqannahay, duulaan ay nagu soo qaaday, hadda Gaalkacyo iyo meel walbana qabaa'ishii ay abaabushay iyo maleeshiyaad nagu abaabushay, sideedaba annaga ciidan waxaan u naqaanaa ciidanka Puntland iyo cadowga Shabaab iyo kasoo horjeeda iyo Daacish. Cid kale oo aan annaga Puntland deegaanka iyaga uga ogol lahay inay joogaan ama mushaar ku qaataan ama ku amar taaglayaan ama jid ku maraan ama checkpoint ku maraan, absolutely ma ogolin.
Waa gogoosanaynaa, wasiir, dabcan waa gogoosanaynaa, laakiin dowladda federaalka ee Soomaaliya ciidamo dowladda federaalku leedahay, ciidamada SNA ah, meelo badan bay joogaan oo dalka ah. Matalan oo kale Jubbaland bay joogaan oo isku aragti siyaasadeed ay Puntland hadda yihiin. Marka in dowladda federaalku ciidamo ay mushaar siiso maxaa ku jaban?
Horta constitutionka federalismka lagu dhisay waxaa ku jira markii xoogga dalka Soomaaliya ciidamada la dhisayo in dowlad goboleedyadu xubnaha ka ah dowladda federaalka inay qayb ka noqdaan dhismahaas. Annagu dhismahaas waad ogey qaabka loo qaybiyey. Markii aan ogaanay waan ka hakanay. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya lagu sheegayana waa ciidamo ku dhisan cunfi, qabyaalad oo meelaha laga soo aruursay. Anigu ma dhihi karo duulaan bay waxay ku qaadeen Jubbaland.
Eedaasi, wasiir, eedaasi eed weyn weeye marka ciidamada qaranka Inaad yani eeddaas oo kale waa eed weyn marka laga soo tago, laakiin ciidamada dowladda federaalka aad leedihiin hadda mushaar bay siinaysaa, oo dabcan dowladda federaalkuna waxyaabaha ay awooddeeda ka mid ah in ciidamada xoog oo kale waxa gaar u leh awoodaha federaalka marka la fiiriyo, sida xeerarka iyo dastuurkuba qoraya dowladda federaalka. Marka idinku ka dowlad ahaan Puntland waxyaabaha ad ka gaabiseen oo ahayd inaad hoos u dhaqataan ayaad hadda doonaysaan markii ay soo shacbaxday inaad federaalka un ku eedeysaan. Saas ma la dhihi karaa, Wasiir Dujaana?
Horta aan kuu saxo, dowlad federaal ah adigu waa la socotaa, waxaad ka shaqaysaa BBC oo international ah, dowlad xilligeedii dhammaaday oo ku joogta meesha xoog oo hadda isku dalaysa wixii Soomaali heshiis ku noqoto federalismka intay baabi'iso, dowlad central oo aan heshiis lagu ahayn inay Xamar fariisiso. Marka ciidamada hadda annaga nala ku dhex samaysay waxaan anagu ka gaabanay maaha. Ciidamaan leenahay, mushaar baan siinaa, laakiin ciidamadii la rabay Puntland sidii la rabay in laga yeelo, 27 sano bay Puntland dowlad ahayd, ciidamo national ay samaystay oo xoog leh oo Calmiskaad waxay ka geeyeen ka geysteen adogeed iyo guulahay kasoo hoyiyeen. Absolutely, ciidanka hadda Xamse iyo Xasan ay soo direen ama xoogga dalka Soomaaliya leeyahay, qaabkay u shaqeeyeen waa la yaqaanaa. Waa qaab runtii ah terror oo dadka in lagu caburiyo dowladaha in waxa weeye hadda hubkii baa ka degay Gaalkacyo, hubkii Turkiga ay lahaayeen baa Gaalkacyo ka
Wasiir, cadeymo anagu BBC ahaan cadeymo ma hayno eedeymahaas. Dowladda federaalkuna hadda dooda qayb kama aha. Maxamed Cabdullaahi Xuseen Shoortaayo, hadallada wasiirka hadda ah in eedeyntaas la xiriirta ma ahayd wax Puntland u baahnayd inay gudaheeda ka xalliso halkii ay mushaakilaad gudaheeda meel kale u xawilayso marka la eego? Ma kuu muuqataa inay ahayd in hoos loo dhaqo waxyaabaha qaybtood gudaha Puntland?
Xaqiiqdu horta waxay tahay Puntland creditka ciidamadan inay tababartay, inay dhistay, inay wiilasheedii yihiin, inay qaadato weeye, inay iska fogeysa maahayn. BMBF, ciidamada la yihahda BSF, cidi kama Puntland darsana. Ma noo dhisnayn ciidamada BMBF marka BSF ay noo dhisnayd. Waa ciidan la tababaray, la geliyey kharash dhaqaalo badan, waa wiilashayadii, caqli badan baa la geliyey, dalal aanu saaxiibanahay baa naga caawiyey tababarkooda iyo dhismahooda. Waxay ahayd in si diblomaasiyaddu iyo siyaasaddu waxay tahay inaan adiga dhexdaada laga qaraaban. Adigay waxay tahay inaad waxaaga xallisato, gacmahaaga aad mayrato, geyngeynka dharkaaga ku yaalla aday tahay inaad iska mayrto. Ciidamadan Danab oo kale oo tusaale hadda Garowe fadhiya waa ciidan Puntland ah, born and bred in Puntland, waa wiilashii Puntland, waa lagu tababaray, tacab badan baanu gelinay, dowladihii isxigay hubka ay wataan kulligood waa hubka.
Xagee wax ka khaldameen marka, Shortaya? Xagee wax ka khaldameen?
Waxay wax ka khaldameen waxay tahay siyaasiyan baanu waxaanu ku guulaysan weynay khaladaadka yaryar iyo tabashooyinka wiilasha ciidanka ay tabanayaan inaanu annagu xallinno. Waxaa laga yaabaa wax dhaqaale ku siman inay yihiin, darajooyin wax ku siman inay yihiin, arrimo yaroo siyaasadeed inay yihiin. Calashaan ma dhaceen maanta xukuumadda federaalka. Wasiirkana waxaan saxayaa, dowladda federaalka maaha meesha problem ka jira, waa xukuumadda hadda waqtigeedu dhammaaday, Xasan Sheekh uu hogaaminayay, meesha aanu khilaafka u dambeeyey oo dhibaatadan badan ay hadda xukuumadda Puntland ee hadda fadhida iyo dowladda Puntland ay ka sheeganayaan. Marka waxay ahayd annaga waxaanu gabnay, weliba xukuumaddan haddeer joogta ayaa waxay gabtay in ay maarayso oo ay maamusho siyaasiyan, inay magaranaysaayay ciidankaasi inay jihayso oo iyadu ay hoosta gashato. Waa ciidan iyadu ay lahayd, waa ciidankii u tababarnaa, waa kuwii ugu tababarka fiicnaa, waa ciidamadeedii. Marka waxaanu annagu leenahay hadda fiiri qabaa'ilkan kale oo hadda la leeyahay qabaa'il bay qoranaysaa, qabaa'ilkan kulli waa die hard Puntlanders ah, waa dad Puntland u dhashay, Puntlandnimada ogol raba. Tabashooyin bay qabaan. Tabashooyinka waxay ahayd wasaaradda arrimaha gudaha, wasaaradda amniga, xukuumadda laftigeeda oo madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenku ay hogaaminayaan inay la fariistaan dadka saraakiishan, inay u yeeraan ciidamadan, in ma garanaysaa lala fariisto, in xal loo helo dhaqaalaha ay leeyihiin.
Marka waxay kuu muuqataa, Shorta, si kooban, dayac gudaha ka yimid ayaa sababay waxyaabaha qaybtood.
Definitely, waxaan la iska indhatiri karo.
Wasiir Dujana, wasiir, daldaloolooyinkaas uu tilmaamay Shoortaayo ma idinla qumarayd inaydan intaysan halkaa howluhu gaarin aad tabashooyinka iyo ay qabaan saraakiisha ama ciidamadu oo gudaha Puntland jooga inaad idinku xallisaan, maadaama aad maamulka halka ka jira aad tihiin?
Runtii Shoortaayo aad iyo aad baan u salaamayaa, waana og yahay xaaladda iyo ciidamada hadda Puntland qaybaheeda kala duwan iyo wixii ka jira. Puntland ciidan bay leedahay dastuuriya, mushaar siiso. Ciidamadan hadda ka dhinac samaysmay way jireen marar badan oo hadda dowladda foolibaagadina ku jireen, shaqaynayeen, laakiin waa ciidamo waqti uu badbedelo oo dadka mucaaradka iyo doorashooyinka la yimaada, special hadda ciidanka Danab uu leeyahay inta badan ay dhibaato badan oo hadda Garowa ka dhacday oo loo nisbaynayo. Waxaan aaminsanahay marka annagu waxaan ka hadlaynaa ciidan Puntland ay leedahay oo fooliyabaaga ku jira oo xuquuq leh oo la dayacay ma jiro, anaa inay xaqiijinaya. Haddeer gacmo gacmayntana soo gashay oo federaalka iyo dabayshan iyo qabaaishan
Laakiin wasiir, ma waxaad la iska indhatiri karayaa saraakiil baa warbaahinta la hadashay si cad u sheegay inay xaquuqaad la-yihiin ciidamo? Waxaa inta badan warbaahintu soo bandhigta maxalliga ee Puntland samaynaya jidgooyooyin oo iyagoo mushaaraad ka cabanaya. Waxaasoo dhan waxba kama jiraan miyaa leedahay?
Taas waxaan kuu xaqiijinayaa waxaa jira ciidamo runtii si qabiilaysan dowladda foolyabaagadeeda inay usoo galaan la damcay, laakiin reformka markii ciidanka lagu sameynayay diiday in reform lagu sameeyo ciidamada, reformka in lagu sameeyo oo in la dhex galo diiday weeye ciidamada checkpointiyada dhowr jeer sameeyey. Haddana waxaas waa la xaliyey, mana dhacayso ciidan dambe oo hadda dowladda Puntland ka tirsan oo hadda checkpoint istaagaya, laakiin khaladaad la saxay bay ahayd, waana dad reformkii diiday. Marka waxaan dhihi lahaa runtii dee dhibaatada hadda koonfurtu hadda nagu wado yaa lagu beesgareen. Hadda maleeshiyaadka hadda meelaha lagu aruurinayo maahan ciidan cabasho Puntland ka qaba ama qabiil ka qaba, ee waxa weeye qofkan aniga ii hoggaansamin, madaxweynaha aniga ii hoggaansamin oo aan
Laakiin intaa uu Shoortaayo sheegay,
kuu saxo.
Shoortaayo kale waxa uu tilmaamayaa inay jirto waxaad ka gaabiseen ka dowlad ahaan. Maxaad kaga jawaabaysaa?
Walaal, sideedaba horta dowlad waa khalad, waa laga yaabaa khalad inuu dhaco. Hadda kuma lihi hadda Ilaahay abuurtay baa insaankan gaf waa dhici karaa, laakiin ciidamo anagu mushaar iyo xuquuq nagu leh oo xuquuqdooda Puntland ka waayana ma jiraan. Ciidamadan haddeertana laku dhex samaystana ciidamo ka yimid mushaar la'aan ka cabanaya ma ahayn, ee mabaadidii Puntland oo laga rabay oo dowladda waktigeedu dhammaaday ay ka rabeen oo ah xukun oo qaybi oo madaxweynuhu hay soo raaca aniga, hadduu hadalkayga yeeli waayana ciidan baan ku dhex samaysanayaa, waana waxa weeye fawdan dalkii ka ridaya. Hadda waxaa la socda qaybo ka mid a ciidamadaas hadda inay garoomo ka mid a Gaalkacyo ay kasoo degayaan hub oo raba hadda in lagu dhibaateeyo dowladda Puntland, laakiin dowladda Puntland waa dowlad gaamurtay oo isdifaaci karta awoodeeduna runtii.
Wasiir, way Caasho Geela Diiriyo iyaduna in door ayna dhegeysanaysay. Soo dhowow mar kale, Caasho. Markaynu eegno hadallada wasiirka iyo dabcan arrinta kale la xiriirta Shoortaayo uu muujiyey ee uu leeyahay dayacaad gudaha ee Puntland baa jirtay ahayd in wax laga qabto, maxaa kaaga baxay markaad eegto? Maxaase isdhigi karaysaa waxyaabaha sababay marka la eego? Ma kuu muuqataa door laga gaabiyey oo la rabay in mar hore wax laga qabto oo laga gaabiyey inay sabab u yihiin waxaa dhacay hadda? Waxaan dib ugu laabanaynaa Wasiir Dujana. Wasiir, dabcan si faahfaahsanna arrintaa waa uga hadashay. Hay, soo dhawa Caasha mar kale, Caasho Geela Diiriye.
Horta waxaan rabaa inaan iraahdo, waxaa la rabaa inaanan indhaha ka saaban inay duruufo dhaqaale dalka oo dhan ka jiraan, meel kasta ka jiraan. Soomaaliya xaalado adagoo cakiran isaga jirto, waxyaabo badan iyo tabashooyin baa imaanayaan, laakiin mid baan waxaan rabaa inay dadku wada maqlaan. Waxa weeyaan Puntland waxay jidhaa 28kii sano, waxaa uga dhiman hadda dhowr maalmood baa uga dhiman. Waxay maaraysay oo wax badan maaraysay in ay horumarka iyo amniga ka shaqayso. 2400 oo kilomitir ayaa dhulka waxaa lagu maraa amni lagu maraa oo gaadiid lagu maraa. Sidoo kaleeto dagaalkii Calmiskaad oo muxuu ahaa argagixisada uu kusoo weerartay Puntland ayay iyadoo si keli ah ay si fiican u maaraysay. Waxay muujinaysay inaysan caqabado badan oo amni aysan jirin, iyadoo duruufo dhaqaale jiraan, sida hadda Shoortaayana sheegay, adiguna aad sheegtay, oo tabashooyin iska jiraan. Tabashooyinka marka waxay u qaybsamayaan Midna waxay noqonaysaa tabasho dhaguhu u daloolaan oo haddii la wada fadhiisto xaaladaha jira la fiiriyo xalismaysa.
Maama Casho Gelle.
Iyo tabasho aad moodid in meel kale looga gacan haadinayo. Marka waxaan is leeyahay tabashooyinka hadda jira waa faragelin. Tabashooyinka hadda jira waxa weeyaan kuwo ay sababeen arrimahaas dhaqaale. Marka mid ma aaminsaniyo in dagaal dhacayo.
Wasiir, tan gudaha oo kale, Puntland baynu hadda ku koobannahay oo ka hadlaynaa tabashooyinka gudaha ee ama ay saraakiili qabto ama ay qabaan ciidamadu. Marka la eego dhinaca siyaasadda way ka xoog badan tahay ciidamadu, marka la eego halisaha ku gadaamanna way badan yihiin. Marka ma ahayd in si kastoo ay tahayba maamulku uu arrimaha ilgooniya ku eego oo si gaara loo xalliyo marka xagga ciidamada ay timaado? Waxyaaba la dayacay ma kuu muuqatayo ahayd in la samayn karay?
Walaan waxaan is leeyahay duruufo dhaqaalaa jira oo ku gadaaman muxuu ahaa Puntland oo dhan iyo Soomaaliya oo dhan. Waxaana weheliya oo aan laga indhasaaban karin waxa weeye khilaafaadka jira. Duruufuhu laba yihiin: midna waxa weeye duruuf la fiirinayo xaaladda jirta iyo muxuu sida loo xalliyi karo oo xalkeedu uu dhowaan karo. Midna waxa weeye duruuf muxuu ahay dhegteedu meel kale anteenadu ka taagan tahay. Marka hadda khilaafaadka jira waxaan dareemayaa inuu yahay kuwo xalkoodu meel kalena ku xiran yahay, Puntland keliya aysan ku xirnayn. Laakiin midda keliya aan xaqiijinaya waxa weeye wiilashan hadda ama ha noqdaan kuwa dagaalamayey oo BSF ama ha noqdaan kuwa kaloo meelaha kale lagu qoray, inay yihiin wiilal reer Puntland, inay yihiin kuwo dagaaladii sokeeye dhibaata ka soo gaadho ama aabahood ama adeerkood ama abtigooda ama wiilkooda ku dhintay, inaysan muxuu ahay gurigooda ka dagaalamayn. Taas waa mid cad. Marka tabashooyinka jirana annagu mar walba waxa weeyaan waxaanu leenahay dowladdu inay xaliso, inay tabashooyinka hoos u fiiriso, inay muxuu ahay saraakiisha iyo ciidamaduna duruufaha iyagoo fiirinaya xaaladda dalka ku jiro iyo faragelinta badan oo jirta ee iyaga laftirkooda u hoggaansamaan muxuu ahaayey talabixinta iyo nabadeynta iyo dib u heshiisiinta ay wadaan ismada iyo odayaasha iyo dadka reer Puntland oo dhan. Madaxweynahana waxaanu leenahay tabashooyinka lagaa tabanaya adaa la rabaa inaad hoos u eegtid. Ku oran mayno wax walba waa saxanyin, ku oran mayno waa saxsanayd, laakiin waxaanu leenahay waa hawl badan oo adigu aad lahayd oo u baahnayd in la saxo, haddana sida hadda loo wada aad u hoggaansanaa.
Way Waayahay. Wasiir Dujana, markaynu u nimaano arrimaha hadda xiisadoo kale, dagaal baa ciidamo dhex maray, dhimashaa dhacday, weli xiisado ayaa la sheegaya inay jiraan meelaha qaybtood. Marka intaad wax xoog ku muquunin lahaydeen, xeelado kale ma weydeen?
Runtii anigu hadda xoog maba isticmaalin. Ciddii u hoggaansami weyda waajibaadka wasaaradda amniga ama dowladda ka soo baxday un baan hadda dee tillaabadaas lagu qaaday maahane. Annagu cidaan tareed ku nahay iyo cidaan duulaan ku nahay iyo cidaan runtii aan raadsanay midna ma jiro. Waajibaadkii hay'adaha amniga la siiyey oo ah ciidan aan Puntland ahayn inuusan dhaqdhaqaaq ka samayn karin Puntland dhexdeeda, sideedaba sabab maba jirtaba, sabab maanta staff qof u qaato maba jirtaba. 200, 750 ilaa 1400 ilaa 2400 baa qofku amni ku mari karaa. Boosaaso aad u jeeday oo xaaladeeday ahaan jirtay runtii xaalad ka bedelan gobollada.
Laakiin wasiir, ilaalada madaxda oo kale, saraakiisha ilaaladooda oo kale, dad Puntland horey xilo uga soo qabtay oo kale ilaalooyin wata ayaa la hor istaagay. Marka taas laftigooda duruufaha amniga aad sheegay sidoo kale, soo inaad si gaara u eegtaan ma ahayn madax hore oo soo shaqaysay oo ilaalo wata in la yidhahdo ilaalada reeba? Taas laftigeedu soo caqabad ma keenayso?
Wallaahi ilaalo hadda fiiri, ilaalo technica isku waard waxa weeye mas'uuliyiin xilal soo qabto technica isku waardiyeynaysa. Baahida horta Puntland kama jirto, absolutely kama jirto. Hadduu qofku baabuurkiisa qaato caadigaayo xaragadaayo askar saarto, annagu we have no problem. Laakiin hadda waxa annagu aan joojinay waxa weeye baabuurta dagaalka oo dadka mucaaradka ay wataan. Baryahana annagu si aan ku cafin karnaba maba jirtaba xaaladda iyo dagaalka nooga socdo koonfur oo la rabo Puntland waxa weeye in dhibaato lagu gaarsiiyo. Ma ogolin ciidan aan ciidanka Puntland ahayn Puntland dhexdeeda inuu joogo. Intaasaan hadda maanta rabaa inaan kuu caddeeyo.
Ma waxaa jira ciidamo aan Puntland ahayn oo hadda Puntland jooga?
Cadow baan ciidamadaas sideedaba la qoranayo hadda dowladda, annagu dowladda federaalka waa dowladda xilligeedu dhammaaday, waa kala maqannahay siyaasiyanna, waa ku kala maqannahay diblomaasiyad, waa ku kala maqannahay federalismkaas. Annagu aan hadda ligliga haysano oon cidna rabin baan hadda haddana walaaleeya ama naga dhexeeya.
Waay.
Laakiin ciidamada hadda federaalku meelaha ay ku samaysteen maahan ciidamo aan aqbalayno.
Waay.
Ciidanka xoogga Puntland iyo cadowga ka soo horjeeda Daacish iyo Shabaab Cid u dhaxaysa oo Puntland inay access samayso oo ciidan ku haysato, waxaan kuu xaqiijinaya inaysan jiri doonin haddii lahaydmo.
Waaya Shortaayo, markaan eegno hadda hadalka ugu dambeeyey wasiirka oo kale, matalan oo kale, sidaa uu wasiir Dujana sheegay, maxay ahayd mase laga baaqsan karayey waxyaabihii dhacay oo kale marka dhinacyo badanaa ka eegtid?
Maxamed, sideedaba horta waxaa muuqataa siyaasadda xukuumadda Puntland ee hadda iyadaa wareer wareerisa isku xiraysa oo wareer isugu filan. Khaladaad aad moodo inay ka baaqsan kartay iyo ma garanaysayay jaahwareer baad mooddaa in siyaasadeedu ay abuurayso, khaladaad ay ka baaqsan kartayna inay gelayso. Waxa kan waxay ku sinayd inaanu ka wada fariisanno. Puntland expertise kuma yara, aqooni kuma yara, xirfadi kuma yara. Waxa Puntlandnimada la yidhaahdo kuwan hadda la durayo oo BSF iyo Danab iyo kuwa kaleba waa wada aaminsan yihiin. Qabaa'ilkan la leeyahay, sidaan horey u sheegay, la leeyahay federaalka ayaa ciidamo ka qoranaya, waa dad diehard Puntlanders ah oo runtii aanba lagaba marinba wax Puntlandnimada la yidhahdo. Waxay u baahan tahay gacan qabow iyo wada fariisi. Waxaa la yidhi haddii walaalkaa candhuuftaadu gaadho, gacantaaduna hala jidho. Dadkani waa dad is ogol oo dad xukuumadooda ogol. Bulshada Puntland degan bulsho ka dowladnimo ogoli ma jirto. Haddii laakiin xukuumadda markaa fadhidaa nalka ay densato, hadda meeshii nal ka baxayo baa dadku ku xirmaya oo ma garanaysaa qaab noocaasa baa jiraysa. Marka annagaa moodaa xoogaa wareerisa isku xireenna mooyaane, wiilasha tan haddeerna meel ina kama jiraan. Hubka ay wataan waa hub Puntland leeyahay. Goormaa federaal hub u keenay? Hal fuuq rasaasa uma keenin, hal qorina ma keenin oo federaal ka yimi meeshaan ma yaal. Kulli qoryaha hubkan ay haystaan Puntland baa iskale, annagaa leh. Waxay ahayd keliya in si miyir leh loo wada fadhiisto. Horaan u sheegayo, waxa weeye xukuumadda haddeer waxaa moodaa Puntland fadhidaa, anu ma aqaan ciday talada ka qaadato iyo say u tashatee. Waxaa moodaa talooyin la isaga jeedo oo shacabka iyo cid walba oo korjoogta iyo siyaasiyiintu ay arkayaan bay harka cad garab marayaan wixii saxa ahaa. War bahasha dhulka dhiga oo ha la tashado, oo aqooni naguma yara oo xirfadi naguma yara oo khubaro waxaanu leenahay siyaasadeed iyo mid ciidan iyo mid dhaqan intaba. Dalkaana sidiisaba waa dal dhaqan, waa dad sida hadda wasiirku uu sheegaya, waa runtiis, thousands of kilometers baa waxaa qofku ku marayaa nabad. Annagu marka horta waxaan calaamad su'aal saarnaa, war qoryahan waaweyn oo madaxweynuhu lagu waardiyeynaya horta ma loo baahnaa? Weligeed ma dhicin hal maalina in qori dhashiika oo madaxweyne waardiyeynaya loo rido amniga madaxweynaha dartiis. Xataa kuwaasaan u baahnayn. Wasiirada horta taliyaasha kuway wataan baanaan u baahnayn. Waa runtiis. Macnaha dhulkani waa dhul ammaan ah. Ciidankani waa mari jireen iyagoo xeryahooda u kala maaragtay, waa la kala bedelaa ciidanka oo way dhaqdhaqaaqi jireen. Xoogaa un caqabaddan waxaa soo kordhisay xukuumadda hadda waqtigeedu dhamaaday, Xasan Sheekh, pressure daldaloolo annagu aanu galnay oo siyaasaddeedu ay gashay oo ay naga soo gacantogaalayeen oo gacanta ay ka soo dhiibteen baa xoogaa saskan keentay. Waana laga maarmi karay wixii haddeer dhacay iyo in la sii fogaado. Haddeerna waxaan u baahannahay salmugii inta la fariisto oo la isu yimaado oo ma garanaysaa khibradayada iyo aqoontayadii siyaasadeed iyo ma garanaysaa expertisekeyga intaanu isticmaalno in waxa kan aanu qodax siibno oo la dhammaystiro. Ciidankan annagaa iska leh, ma aha ciidan federaalku noo keenay, ma aha ciidan meel kale ka yimi, ma aha. Dadkan kulli waa wada reer Puntland. Hubka ay sitaan waa hub Puntland, tababarka ay wataan waa tababar Puntland leeyahay. Taliska iyo amarka iyo deegaanka ay la qabsadeen koonfur kama howlgeli karaan ciidamada hadeer haddaan markaas iyagu ayan keligood lujnad dhan oo ayan ahayn. Waa ciidan loo tababaray deegaanada yada adag. Waa intaasaan oran lahaa.
Waaya, Caasho Geela Diiriye haddaan ku noqdo. Caasho, khilaafyada siyaasiga ahi weligeed waa dhici jireen, mararka qaybtoodna xilliyada kala guurkana waa dhacaan khilaafyada siyaasiga ahi, wax hore u soo taagnaa weeye. Laakiin hadda waayo aragnimadaada dheer ee la xiriirta siyaasadda iyo arrimaha hadda Puntland ka soo cusboonaada markaad eegto, ma kuu muuqataa in darafyada ciidamada hadda ciidamada ay qayb ka noqonayaan khilaafaadyadii siyaasadda, taasina ay halisteeda leedahay?
Waxa weeyaan khilaaf sidiisaba waxa weye dhibaato sameeyaa. Mar hadduu abuurmana waxa weye daba la qabta male ilaa xal loo helo.
Ma ka sii halis badan yahay markuu arrimaha ciidamada galo?
Waa ka halis badan yahay. Waa marka ugu horeyso aan ku lahaa haddii Ciidamadu kudladaas loo adeegsada sida ugu khaldan waxa weeye waxay dhibaateyn karaan shacabkii, waxay dhibaateyn karaan dowladnimadii, amnigii oo dhan bay dhibaateyn karaan. Marka anugu waxaan qabaa in aada loo taxadiro dadka reer Puntland, hadday ahaan lahayn dowlad iyo hadday ahaan lahayn shacab iyo hadday ahaan lahaayeen dadkii budhigaha u ahaa Puntland, inay ka qayb qaataan sidii arrimahaas loo xalili lahaa. Dowladda federaalka oo aan rabin inaan hadalkeeda soo qaadana, waxaan jeclaan lahayn maadaama gobolkan uu ahaa gobolkii ugu deganaa, gobolkii ugu amni badnaa, in ay wax alla wixii keenaya xasarad amniga wax u dhimi kara ama kala fogaanshaha dadka u dhimi kara inay aada uga taxadirto. Muxuu ahaa, Soomaalina waxaan ugu baaqayaa waxaa weeyaan inay ilaaliyaan wadajirka, maadaama Soomaaliya meel fog laga keenay, maadaama muxuu ahaayey maanta meel walba horumar ka socdo, inaan horumarkaasi dib nooga noqon, in dadka Soomaaliyeed oo dhanu ay aad iyo aad uga taxadaraan in la abuuro xasarado.
Haddii aan kuusii raaciyo, Caasho. Haddii aan kuusii raaciyo, muddo dheer baad qayb ka ahayd xalal siyaasadeed oo Puntland gudaheeda ka dhacay, khilaafaadyo gacanka hadal gaaray oo doorar muhiim aad ka ciyaartay adiga iyo dadku weheliyeyba in xal laga gaaro. Maxaa hadda waxaan ugu dambeeyey iyo xiisadahan ugu dambeeyey dhinaca ciidanka oo kale, ma kuu muuqataa inay weli furan tahay in bulshada rayidka iyo duubabka dhaqanka iyo ay iyaga laftarkooda weli sidii la rabay aysan u gelin oo ay digniino hore ahayd inay bixiyaan intaan heerkan la gaarin?
Walaal, way socdaan, way socdaan. Labadii sano ugu dambeysay khalkhalgelintan iyo faragelintu way iska badnayd gudaha iyo dibaddaba. Aad iyo aad baa waxaa uga shaqaynayay dhammaan qaybaha bulshada oo dhan, ururada bulshada ka mid yihiin, culummadu ka mid tahay, haweenku ka mid yihiin, muxuu ahaay ismadu ka mid yihiin. Aad baana loo xakameeyey. Hadda waxay gaartay heer ciidan. Ciidankuna wataan kuu sheego waa kudlad abaabulan oo hogaamiyuhu isticmaalo. Maadaama muxuu ahaay ay gaartay duruufaha dhaqaale laysaga faa'iidaystay ayaa xoogaa culayskan keenay mooyaane. Hawshaan 2 sanay socotay, intaas waxaa lagu waday dib heshiisiin. Hadday socotaayoo dee ciidamadii ugu ballaarnaa ay fahmeen in muxuu ahaaye ilaalinta dowladnimada iyo muxuu amniga Puntland in ay lama taabtaan tahay. Haddana inta hartay waxa weeyaan waa lagu jiraa, wayna dhammaystirmi doontaa. Dadkana waxaan leeyahay welwelka badanna iska saaraan. Wiilasha la adeegsanaya waa isla wiilashii deegaanka, ee deegaankana dib ugu soo noqon maayaan. Laakiin waxaan rabnaa inay dadka ciddi kastoo adeegsanaysa noocay doonaan ha ahaadaan inay ka waantoobaan, in ay muxuu ahaaye dhalinyarada tababarada leh oo aad muxuu ahaaye waddanka u gashay, xoog u gashay, in aan maaragta loo adeegsan, inay bulshadooda dib ugu soo noqdaan, inay iyaguna ka waantoobaan.
Way.
Waddankan waxaan leenahay wax badan oo dib heshiisiin oo fiican baa ka socda. Hawshana waa socotaa, waadna og tahay inta hadda dhammaystirantay iyo inta hadda lagu jiro iyo meelaha kaloo dhimanna waxa weeyaan waa la gaari doonaa. Marka dhibtu waxay ka socotaa keliya meesha ay ka soo askuntay, iyadana waxaan leenahay laka daayo.
Way Shoortaayo, haddaan ku laabto Shoortaayo, siyaasiyiinta mucaaradka dowladda ama ka soo horjeeda ama xilal u tartamay ama xilal aan helin oo kale, waxaa iyaga laftigooda dadku qaybtood ay leeyihiin xasaradaha jira qayb bay ka yihiin, oo matalan oo kale waxaa la leeyahay in ciidamada hab siyaasadeed la dhex geliyaahi siyaasiyiinta mucaaradka ayaa dana gaara gelinaya. Qolyihiina xukuumadda durayaahi, eedeynta noocaas oo kalea maxaad kaga jawaabi karaysaa, Shortayo?
Wallahi Maxamed, hadde horta siyaasiyiinta mucaaradka ah black box ma aha, oo for example hal lujinada ma aha. Mucaaradkaasa laga yaabaa inay wadaagaan waa ashkhaas iyo afraad kala duwan. Qaar waxay ka mid ahaayeen xukuumaddan, haddana cidla ma istaagine, waxay tageen federaalka iska xaadiriyeen. Inta badanna waa qolada juqjuqaynta iyo lagu tirinayo inay maaragtay xoogaa faraha kan Puntland lagu soo taagayo inay qayb ka yihiin. Jirtaayose waxaa jira in badan oo kale oo aan deegaanka ku sugan, jooga, wax ka saxaya, tilmaamaya khaladaadka jira. Hala dhegeysto ama yaan la dhegeysan, uma badna hadda xukuumaddan haddeer fadhida tala ma qaadato mana asiibto talada.
Haba yaraatee marar siyaasiyiintiina gudaha joogta, intay doontaba ha la ekaatee, marar talagelin laydinkaga siiyey xaaladahan iyo sida xalka u aragtaan miyay jirtaa?
Marka Ma badna. Haddii ay jirtana Markaas in xoogaa madaxweynaha iyagu, walaalkay Siciid, uu isleeyahay xoogaa favorable bay ku yihiin oo runta kharaar ma sheegaan, ama markay ku agdhow yihiin xoogaa hadallo macaan bay dhegta kugu ridaan, baa laga yaabaa inuu markaas soo xusho u yeerto. Laakiin ragga ay ka go'an tahay oo Puntland duugeeda leh oo runta sheega oo aan dee mararka qaarkood aan dee adag, marmarna ay adag tahay inay wax isla fahmaan, oo sababtoo ah badanaa nin talooyinka u nugul ma aha hogaamiyaheennu, madaxweynaha iyagu, ama u jilicsan oo talooyinka dhegeysta ma aha. Marka raggaasoo kale inta badan ama uma yeerto ama, ma garanaysayay, waxaaba laga yaabaa inuu xoogaa colaadba ugu qaado talooyinka noocaas oo kaleenta. Marka ma raggaa siyaasiyiinta marka saasaa loo kala duwan yahay, rag iyo hablaba. Laakiin runtii waxay tahay waxay ka siman yihiin in la tilmaamo xukuumadda khaladkeeda. Xukuumadduna waxay ahayd mucaaradka inay ka dhigato muraayad ay isku fiiriso oo ay maaragtay stylekeeda ay ku saxato oo tiraahdo okay, halkana tuurle iyo halkaa iga qalloocan, iyo mar haddii halkaa intaa la sheegay dabeedna ay saxdo. Waa la hadalnaa mar walba xukuumadda, annagoo aan waxba jago kaga doonayn, dhaqaale kaga mansab iyo kaga doonayn, aan kaga doonayn manfac kaga doonayn, selfie kaga doonayn ayaanu waxa sababtoo ah dee duugeedaanu leenahay. Waxa siyaasadda la khaldo annagay saameyn ugu yeelanaysa. Haddii siyaasaddii dhaqaalaha la khaldo, waad garanaysaayo, one word oo madaxweynaha iyagu uu yiri baa lacagtii shilin Soomaaliga oo dalka ka socotay oo miskiin koriska ahayd hal mar daaqada kaga baxay. Dabadeedna inuu talooyinkii asiibo qaato taladii lagu soo celin lahaa lacagtaas waa uu diiday. Koox maaragtay marka uu isleeyahay waa ku hadal jilicsan yihiin oo maaragtay buu u qaatay, iyana dee ma soo celin oo masrax bay iska ahayd. Si lamida siyaasadaha amniga iyo siyaasadaha dowladnimada iyo waxaasoo dhan iyaguna la mid. Waa mahadsanta.
Waaya Shoortaayo, arrintaa uu dhaliisha uu jeediyey wasiir Dujana ma leedihiin?
Horta Maxamed, aad baan kuu salaamay. Shoortaayo saaxiibkay weeye. Horta hadda khaarijulmawduucna hadda waa gasheenoo hadda madaxdii dalka kumay jirin debateka iyo dooda kuma jirin, dhibsa male hadday la martay.
Maya, waxa uu tilmaamaya waxa weeye in la tashiyada dowladdu ay dadka ka aragti duwan ama siyaasiyiinta ahi inaad gogosha ballaarisaan, gogosha inaad ballaarisaan buu kuu sheegay. Marka haye, eeddaas maxaad kaga jawaabaysaa?
Hadda Shoortaayo horta xukuumadda iyada hal credit ah muu siin waxa dalka aan ka hayno, laakiin anagu hadda creditka aan u hayno waxa weeye inuu yahay nin local ah oo runtii siyaasadda markuu loolankeedana waddanka dhexdiisa ku loolama, uusan Xamar iyo gacanteeg u badan uusan samayn. Anigu creditka waa siinayaa, laakiin waxaan rabaa halkaa inaan dul istaago dadka eliteka hadda uu sheegayo. Waxaan u malaynayaa in ka badan 10 jeer oo madaxweynuhu dadka eliteka u yeeray Shoortaayo waa isku aragnay. Dadka madaxweynuhu dhegaystuuna ka mid yahay oo oraalladiisu cadcad yihiin oo fagaarayaasha waxa weeye madaxweynaha wax uga sheega. Taas horta waxaan rabaa Shoortaayo inaan dib aan dhaho u milicso runtii kulamadii madaxweynaha la yeelatay. Dhanka kale dee xukuumad khaladaad waa ka imaanaya, laakiin annagu waxaan aaminsanahay inaan fursad haysano, mandate haysano, dalka u dhaaranay, securitkiisa hadda waxaa laga weydiinaya hadda xilkay saaran. Hadda walaalkay markuu xilka soo qabto, wasiir soo noqdo, booskaygu imaan doonaa. Dalka amnigiisa iyo securitkiisa iyo horumarkiisa annagaa u dhaarano, har iyo habeen usoo jeedna. Runtii wax hadda lagamana abaaldhici karo. Kariinkii Puntland dabeecad bay leeyihiin, ayagoo kariinkii ku yaalay inkiraad bilaabaane. Dowladdu door fiican bay xagga amniga iyo horumarka iyo isxirka intaba ka qaadatay. Anigu labadii teeran ba hadda waa xukuumadda Deni waa ka tirsanaa. Xukuumad dee ceebo ka saliim ah anigu inama dhihi karo, laakiin waxaan aaminay approachka iyaga iyo hoggaanka iyagu tubti fiicnaa. Haddana waxaa keenay ciidamadan iyo aragti kala duwanaanshahan siyaasadda hadda federaalka ah iyo damaca quracan oo dowladdan waqtigeedu dhammaaday. Oo walaalkii waa ku mahadsan yahay Shoortaayo inaan hal aragti ka taagannahay dowladdan waqtigeedu dhammaaday inuu afka ku ballaariyey, waana ku mahadsan yahay. Maxaa yeelay sharciyad baa ninkaa lagu dhisay, haddana sharciyaddii meesha waa ka baxday. Firaaq amniyaa jira, firaaq dastuuriyaa jira. Marka
Wasiir Dujana, marka si kooban haddaan kuu weydiiyo, innagoo qeybaha dambe gelayna gabagabada, inaba ha yaraatee xukuumaddiina Puntland saraakiishan idinka hor timid ee aad tidhaahdeen ciidamada Puntland hadda kama tirsana aad leedahay, ma la fadhiisateen, ma kala xaajooteen waxay tabanayaan, ma dhegaysateen?
Waxaan u malaynayaa tiro Tirabeel baan hadda dhihi karaa inta saraakiisha haddeertaan oo ciidamadana ka tirsanaayeen la hor yimid, ciidamada lagu soo celiyey fooliyabaagadooda iyo mushaaraadkooda. Mar walba aragti iyo dabayl Xamar ka socota baa ciidamadaa bedeli jirtay oo dadka mucaaradka ah baa runtii furayaashooda hayay. Makhraati bayna laayay, Shoortaayo waa og yahay, laakiin dowladdu ciidan fooliyabaaga ku jiro iyo mushaar siinayso xuquuq ku leh oo ay dayacday oo xuquuqda ay ka dayacday lama helayo. Waxyaalaha hadda gadoodka marmar iska dhacana waa ciidamo reform diiday. Sidaad la socotaan, ciidamadu dee siyaabo badan bay waxa weeye iyagoo 200 ah bay waxay ku leeyihiin waxaan nahay 1000 nin baan nahay. Haddii la yidhahdo reform ha lagu sameynaya, waxaa laga yaabaa taliyahoodu inuu diido. Marar badan bayna dhacday. Marka xuquuq annaga ciidan nooga maqana runtii ma jirto xaaliyan. Cidda hadda maanta laga qaylaysiiyana waa gamco gamco iyo damacaas guracan oo Xasan iyo Xamse ay
Ma laga baaqsan karay, wasiir, ma laga baaqsan karay?
Dagaal sideedaba waxaa markii la yidhahdo ma laga baaqsan karay, horta Puntland dagaal ma qaaday wey. Hal dagaal oo Puntland haddii la helo ay cid ku qaaday oo aan lagu soo qaadin maanta waxa weeye makhraatigeedii baa la iska rabaa. Kii ugu dambeeyey iyadoo warqad la soo saaray oo baa 750 kilomitir oo checkpointiye leh oo dowladda Puntland joogto ayaa ka soo horreeyey nimankii hadda walaalaheen oo ka soo baxay Boosaaso.
Ciidamadaas marka, ciidamadaas ma amnigay khatar ku ahaayeen? Maxaa u hor istaagteen?
Annaga sideedaba ciidan annaga aan naga tirsanayn oo aanaa mushaar siin inuu deegaan Puntland dhexdeeda inuu checkpoint maro, siyaasiyan annagu waa ka hornimo inta xaaladda Soomaaliya iyo Puntland ay meel wax isla dhigayaan. Maxaa yeele khatar badan baan dareen, amniga iyagii baa khatar geliyey, qabaa'ishii waa haddeerta walaalkay makhraati iga faahay, reer reer baa naloo ka qortay.
Laakiin waxaan u gelaynaa waaya, bal qaybihii dambe ee barnaamijkaana ku jirnaa. Caasho Geelaan ku laabanaya. Caasho, sida hadda wasiirku uu sheegay iyo Shartaayo ka horreeyey, arrimahani waxa ay tilmaamayeen, sida Shartaayaba sheegay, in mararka qaybtood si hoose loo dhaqo oo xal gudaha uu yimaado. Maxaad tala bixin oo aad jeedin lahayd oo la xiriirta xalinta arrimahan oo kale, marka isku dhacyo ciidan ay dhaceen, khilaafaad siyaasiya uu jiro? Maxaad tala ku bixin lahayd waayo aragnimadaada la xiriirta arrimahan?
Haa walaale, waxa weeye 100% waa aaminsanahay in wax walba hoos loo dhaqo, in khilaaf kasta hoos loo dhameeyo, in tanaasul iyo muxuu ahaaye badan la sameeyo iyadoo la fiirinayo duruufaha dadka. Taas waa aaminsanahay. Haddana inta lagu jiro in laga sii badiyo baan aaminsanahay. Midda labaad oo tala bixinta aan kusoo jeedinaya waxa weeye, waxaan rabaa inaan Soomaaliya la hadlo, dadka Soomaaliyeed. Walaalayaal, waxaan soo marnay xaalado adag, waa kasoo gudubnay. Maanta magaalo kasta oo Soomaaliya ka mid ah way nuureysaa, horumar baa ka muuqda, yaan dib loo noqon. Midda kale waxaan leenahay Soomaali yaan laysku soo marin. Wax kasta oo dowladuhu waa iskhilaafaan, interestigooda iska fiiriyaan, muxuu ahay kursigooda ilaashadaan. Annaga marka haddaan shacabka Soomaaliyeed oo dhan aan nahay, ama Puntland ha joogaan ama Soomaaliya oo dhan ha joogaan, waxaan u baahannahay waxa weeyaan inaanan dowladaha aanan muxuu ahay ku sii dayn amniga, aanan ku sii dayn. Amniga la ilaasho, wadajirka dadka la ilaasho, khilaafaadka la ilaaliyo, cid walba oo muxuu ahaayey duulaan ka jirana meel looga soo wada jeesto, aan laysku fiirsan, laysku soo marinin, la ilaaliyo. Dowladda federaalka iyo dowladda Puntlandna waxaan leeyahay kursigan waa iska dhammaanayaa. Muxuu ahaaye waxaa harayaa waa dadka, waa shacabka, waa dalka. Dalku meel fiican buu marayaa, iyaan hadaan laga ridinin. Khilaafkana hala joojiyo, dagaallo cusub in lasoo cusboonaysiiyo hala joojiyo, in muxuu ahaaye dadka Soomaaliyeed la kala dilo oo sumado loo kala yeelana hala joojiyo. Annagu haddaan nahay dowladda Puntlandna waxaan ballan qaadaynaa inaanan madaxweynahana keligiis ku sii dayn khilaafaadka ciidamada iyo muxuu ahaay meel kasta uu ka jiro na inaanu maaragtay sidii loo xalin lahaa ilaalino sida haddaba lagu jiro. Marka waxaan leenahay intaan kusoo gabagabayn lahaa.
Wasiir Dujana, dhinacaaga maxaad u aragtaa xalka oo ay tahay in wadiiqada la aado?
Runtii xalka waa Soomaaliya dee meeshii horta dalka looga talinayey oo constitutionka Soomaaliya yaalay oo federalismki yaalay oo
Wasiir, arrimaha Puntland federaalka hadda doodeena maaha. Arrimaha Puntland oo kale xalka maxaad u aragtaa xasaradahan dambe iyo
Haddaad xal rabtid, annagu haddaad xal rabtid, xalka annagu horta dee Puntland waxaan ugu baaqayaa waa midnimo iyo wadajir iyo horumar weeye. Waxaanan aaminsanahay dowlad annaga dowlad ma nihin dadkeeda runtii ama caburisa ama dadkeeda la dagaalanta. Wiilasha yarka xataa hadda ku dhawaaqay inay dowladdaas waqtigooda dhameeyay ka mid yihiin.
Weli colaad umaanaan muujin, qori umaanaan qaadan. Waxaana hadda ayaan dhawood ugu baaqnay inaan hadda tababar u furay doono, haddii Ilaahay cid kastoo ka soo noqota lana cafin doono. Waxaan aaminsanahay ma qaadi karto Soomaaliya hagardaamo kale, lugeeyo kale, constitution lagu tunto. Dowladda dhexe waxaadan afka iiga celinna haddee meeshii waxa weeye uu yaalay nidaamkii lagu heshiiyo federalismka ahaa oo dowlad goboleedyadii laga burburinayo. Marka annaga waxaa nagu keenay hadda inaan tilaabo qaadno, inaan isdifaacno, inaan qaylino. Laa yuxibu Allahu aljahra bisuu, Qur-aanka qayb ka mid ah. Qofku waa waray inuu yidhaahdo asagoo hadduu dhibaato iskaga fujinayo, mararka qaarkood waa u bannaanta, maxaa yeelay wixii waxaan dhisanay baa wax kale nooga soo baxeen.
Waay.
Marka waxaan leeyahay
Waqtigaayna haya, waa mahadsan tahay. Maxamed Cabdulaahi Xuseen Shoortaayo, dhinacaaga maxaad halka u aragtaa? Maxaase tala bixin aad ka geysan lahayd?
Maxamed, waa mahadsan tahay. Waxa weeye horta Wasiir Dujaana wuxuu yidhi creditnama uusan siino. Xaqiiq creditka aad haysataan, wasiir, waxay tahay waxaad hogaaminaysaan dhulka ugu degan, ugu ammaanka badan Soomaaliya, dadka ugu dowladnimada ogol, dowladda ugu gaamursan ee institutional memoryga saxa ah Soomaaliya haysata ayaad hogaaminaysaan. Waad wadaan, laakiin siyaasadihiinnii baa meelaha qaarkood ina jilciyey. Booskii aanu taagnayn oo Soomaali aynu ku dayanaysay baanu hoos uga soo dhacnay. Soomaali haddii aanu maskaxdii iyo indhihii annagoo isbideennay iyo hooyadii federaalka, haddii siyaasaddayadu ay khaldanto, dalkoo dhan baa jaah wareeraya. Hadda sababaha keenay waxyaabahan aanu xukuumadda federaalka aanu ku dureenno, waxyaabaha keenay Puntland qayb weyn bay ka tahay siyaasaddeeda. Waagii hore robust baanu ahayn, salmugiisaanu fadhinay, Soomaali oo dhan baan waxaanu u ahayn iftiimin. Haddii aad wixii daciifiseen, annagii baaba fawdadii ka jirtay meelaha qaarkood iyo sharci darradii baaba annaga gacanta noo soo ridatay, sida aad arkaysaan. Dee taasna waa siyaasaddii 7da sano lasoo dhaafay iyo barkii aad dalka ku hogaaminayseen. Marka in a sense waa laydin aaminay, dadkiinu waa idin ogol yahay, waa idin daba socdaa, waa idinkoo wax walba Soomaali oo dhan baa idin eeganaysa oo idin rabta oo weliba nala yaaban marka la eego dadkaad Soomaali u xusheen inay u adeegaan oo xagga federaalka aad geyseen iyo meelo kale. Waxaasoo dhan waxaa loo baahan yahay marka inaad dib u saxdaan keliya. Waan haysanaa, waxaad haysataan expertise, aqoon badan baad haysataan, waxaad haysataan khuburo, siyaasiyiin badan oo bannaanka jooga iyo kuwo on board ah oo dowladdiina ku jiraad haysataan, kuwo saaxiib laa baad haysataan, kuwo idinka fog baad haysataan. Ciidamada aad aragteen oo tababaran oo bannaanka idinka jooga iyo kuwo gudaha ku jira intaba waa haysanaa. Cashan dalka meel baaxadda intaa la eego ammaanka ah iyo ciidamada intaa la eego diversiga ah iyo mucaaradada intaa la eego is ogol oo wada socotaa Soomaaliya ay ka jirtaa, halka aan ahayn ma jirto. Credit baa ku leedihin, aad dulqaad badan leedihin.
Way, Caasho Geelaan siinayaa kelmadda ugu dambeysa. Wasiir Dujaana kugu soo laabanaya, 30 second baan siinaya Caasho Geele. Ka bulsho rayid ahaan, Caasho, waayo aragnimadaadii dheereyd ee Puntland muddada dheeraad aad ka soo haysay xilal kala duwan, 30 second maxaad ugu dambeyn dhihi lahayd?
Waxaan ku dadaalaynaa, horena ugu dadaali jirnay, inaan xalka muxuu ahaa qayb ka qaadano, waana ka qaadan doonaa. Waxyaabaha laysku hahayo oo dhanna waxbaan ka dhammaystiri doonaa.
Wasiir Dujaana, haddii ay wax talooyin kugu hareen oo aad bixinaysid, soo dhowow.
Aad iyo aad baan doodan runtii aan saaxiibada igu mahad celinayaa. Waxaan ugu baaqayaa midnimo iyo difaac reer Puntland. Ilaa Xamar waxaa tiri xoogaa ka soo leexee.
Waaya, aad baad
Haddana anagu waxay astaantayaduna waxay tahay inaanan cidna aanan weerar ku ahayn, laakiin inaan isdifaaci doono.
Akhyaartana dhegeysta, intaas ayaan kusoo.